Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad ee Nofembar ee sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo afjartay weerar dabley hubaysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rosa oo ku yaalla agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba khasaaraha intee ayuu leegyahay?
Khawaarijta ayaa dishay ilaa 8 qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah. Waxaa la soo afjaray weerarkii ay khawaarijta ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijtu waxay soo weerartay khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa 6 dhagarqabe, 5 ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey.
Khasaaraha kala duwan ee ka dhashay weerarkaasi iyo sidoo kale in ay Al-Shabaab ay ka dhex dagaalameen dhowr iyo toban saacadood, su-aalo fara badan ayaana sidoo kale ku gadaaman iyo sidoo kale cidda markaasi gudbisay. Xooga dheeraad oo arrimahaasi la xiriira ayaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu magaalada Kismaayo uu maanta uu ka soo bandhigay ciidan ihu fara badan kuwaasoo loogu talagalay dagaalka ka dhanka ay Al-Shabaab, waxaana uu madaxweynaha uu ka hadlay howlgalka socda gobolka Hiiraan.
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo deegaanada sida gaarka ah isaga xil saaray, kudayashada mudan, howlgalay, tusay waxaana inay yihiin ilka doofaar oo wax waxa jebin kara aynan ahayn, gaar ahaan reer Hiiraan oo aan leeyahay waxaa laga dhisi doonaa taallada waddanka ku taalla, madaxweynaha laga wareejin doonaa taallo weyn oo la leeyahay waa taalladii shahaadadii ka xoraysay khawaarijta waddanka Soomaaliya ka saartay, sababtoo shacabka waxay tuseen waxa la qaban kara waxa uu yahay.
Ciidamo fara badan ayaana sidoo kale lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynahana waxa uu sheegay inay socdaan qorshe kala duwan oo markaasi lagula wareegayo xarunta gobolka Jubbada Dhexe oo ay markaasi ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobada kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shirweyne caalami ah kaasoo ay ka qayb galeen hay-ado kala duwan, waxaana uu ku saabsanaa maalgashiga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale ka qayb galay. Dadkii arrintaasi ka hadlay ayaa sidoo kale barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa maanta ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, iyadoona sidoo kale markaasi dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobada weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Mustaf Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Kubaska jecelo solarkiyo balo, kuwa baaska jecelo Solarkiyo baalo, bal maxayba basheeno bamka bamka ugu xiraysaan, bamka bamka ugu xiraysaan. Kuwa baska jecelo solarkiyo baalo, kuwa baska jecelo solarkiyo baalo, bal maxayba basheeno.
Marka labeennimo wanaagsan, gabagabada barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan heestaasi. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho weerar in ka badan 15 saacadood socday oo markaasi xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka lagu magacaabo Villa Rosa ayaana sidoo kale lasoo gabagabeeyey, iyadoona sidoo kale markaasi la toogtay dhammaan xubnihii weerarka qaadeen. Dowladda ayayna sidoo kale waqti dheeraada waxay ku qaadatay inay weerarkaasi ay markaasi ay soo gabagabayso, waana weerarkii labaad ugu saacadda dheeraa oo markaasi intii uu talada uu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacay magaalada Muqdisho. Abbaare 8-dii fiidnimo ee xalay ayaana sidoo kale weerar ku bilowday qaaxyo, sidoo kalena xigay dagaal toos ayaa dabley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxay gudaha u galeen hoteelka lagu magacaabo Villa Rosa uu ku yaalla xayndaabka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaana sidoo kale in ka badan 15 saacadood ka dhex dagaalamayay hoteelkaasi. Ciidamo fara badan ayaana sidoo kale isku babedelay, waxaana markaasi ciidamadaasi ay kala ahaayeen ciidamada Haramcad, Duufaan iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano Alfa Group ee sida gaarka u tababaran, kuwaas oo markaasi la dagaalamayay xubnihii kala duwanaa ee weerarka soo qaaday, sidoo kalena ka dhex dagaalamayay hoteelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho. Dad fara badan su-aale ayay iska weydiinayaan ee la xiriira maadaama markaasi waddadaasi ay tahay waddo xiran, sidoo kalena aanan loo ogolayn inay shacabku ay maraan, cidda markaasi gudbisay iyo sidoo kale markaasi siday ugu fududaatay Al-Shabaab inay ka dhex dagaalamaan madaxtooyada qaranka. Waxaa markaasi markii lasoo gabagabeeyey weerarkan kadib warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Waxa uu sheegay in lix xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarkaasi ay geysteen, waxaana uu sheegay in markaasi dhammaan xubnihii weerarka soo qaaday la wada toogtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ugu yaraan sideed qofood oo shacab ah ay weerarkaasi ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana uu sheegay in dowladdu ay markaasi ay soo badbaadisay dad ka badan 60 qofood oo shacab ah, waa sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 28-kii Nofembar 2022 waxaa lasoo afjaray weerarkii ay khawaarijta ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa lix dhagarqabe. Shan ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey. Khawaarijta ayaa dishay ilaa siddeed qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah. Mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanku inta lagu jiro howlgalka waxaa ka shahiiday hal askari, sidoo kaleetana waxaa ka dhaawacmay ilaa shan kale. Waxaan uga tacseynaynaa qoysaskii iyo eheladii iyo dhammaan qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hoteelka oo isugu jira dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo inta dhaawac ah. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weerarkan xalay lagu qaaday hotelka lagu magacaabo Villa Rosa ayaana sidoo kale markii la weerarayay waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan, waxaana ka soconayay kulan ay lahaayeen mid ka mid ah markaasi beelaha Soomaaliyeed, kaasoo looga arrinsanayay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Dadka goobtaasi laga soo badbaadiyay waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Duudishe oo dhaawac markaasi dhinaca lugta uu kasoo gaaray kadib markii uu kasoo booday dabaq, sida ay sheegeen ilo markaasi lagu kalsoonaan karo. Waxaa sidoo kale dadka lasoo badbaadiyay ka mid ah taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana ka mid ahaa dadka laga soo badbaadiyay hoteelka lagu magacaabo Villa Rosa oo ay Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen.
Sidan oo kale 20-kii bishii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, dabley hubaysan ayaa weerar waxay ku qaadeen hoteelka lagu magacaabo Xayaad, waxaanay muddo ka badan 25 saacadood ay ka dagaalamayeen gudaha hoteelka, iyadoo markaasi ugu dambeyn ay hoteelkii ay markaasi ay minooyin ay ku xireen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasina markaasi lagu burburiyey oo markaasi lagu soo afjaray weerarkaasi oo dowladdu uu ahaa markaasi midkii ugu dheeraa. Sidoo kale weerarkan xalay ayaana waxa uu soconayay muddo ka badan 15 saacadood, iyadoona ugu dambeyn maanta ay ku guulaysatay dowladdu inay soo afjarto, inkastoo weerarkani uu ahaa markaasi mid aada loo soo abaabulay. Sidoo kalena markaasi su-aalo fara badani ay ku gadaaman yihiin cidda markaasi fududaysay, maadaama ay tahay waddadani mid aynan inta badan aysan isticmaalin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena markaasi muddo dhowr iyo toban sannadood ay ahayd waddadani mid aada u xiran oo ay isticmaalayeen hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale markaasi dadka u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu faahfaahin dheeraad ah kama aynan bixinin arrintan la xiriira, marka laga reebo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo sheegay in markaasi dabley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hoteelkaasi, dad shacab ahna markaasi ay ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen, inkastoo markaasi uusan afhayeenka faahfaahin dheeraad ah uusan ka bixin cidda fududaysay iyo sida markaasi uu weerarkaasi uu ku dhacay. Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal, warbaahinta Hiiraanweynna waad naga dhegaysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Markana waxaynu eegaynaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo maanta waxa uu kusoo bandhigay ciidamo fara badan, gaadiid iyo sidoo kale hub, kuwaas oo loogu talagalay in Al-Shabaab markaasi looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in deegaanada ugu horreeya ee la xoreyn doono ay ka mid tahay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaala madaxdeeda Bu'aale, halkaas oo markaasi ay tahay gobolka keliya oo ay haatan ay ka arriminayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in la dejiyey istaraatiijiyadda iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey oo lagu qaban lahaa magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose, aan idhaahda waa Jubbada Dhexe ee Bu'aale, si markaasi halkaasi looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo ka badan 15 sannadood maamulayay gobolkaasi. Madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi wax badan uu ka dejiyey qorshaha markaasi la xiriira dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab, muddo fara badanna arrintaasi laga wada arrinsanayay. Waxaana uu madaxweynaha si gaara usoo hadal qaaday howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in markaasi dadka ku nool gobolka Hiiraan ay markaasi tusaale u yihiin dadka kale ee ku nool gobolada dalka, sidaasi si lamid ahna markaasi deegaanada kale ee gobolada dalka ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab dhowaan laga saari doono.
Qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kooxda muusikada iyo saxaafadda iyo kulligiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan marka hore u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyaha oo aan odhan karo muddadii hadda ay joogeen ee dagaalkan hawshan la bilaabay inaynan fadhiisanin. Maalinta ay noo imanayaan iyagoo safar dheer soo galay inay saacad wax ka yar magaalada Muqdisho transit ku ahaayeen, haddana ay saacad walba u taagan yihiin hawsha u taalla iyo wax ka qabadkeeda. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyoon u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan odhan karo wuxuu qaaday tallaabo cad oo ah la dagaalanka Al-Shabaab, isaga iyo dowladdiisa, ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya Xamse iyo golihiisa wasiirada iyo taliyayaashuba inay qaateen go'aan ah waxba lama qaban karo iyadoon waddanka la xoraynin. Shaygaasina waa waxa ugu muhiimsan. Waxaan marar badan ku soo celin jiray, war hal dagaaloo qorshaysan aan gallo, howlgal midaysan aan samayno. Tiradoodu way yar tahay, tayadoodu way yar tahay, laakiin kala qaybsanaan iyo qayb iyo xukun bay nagula dhex jiraan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo deegaanada sida gaarka ah isaga xil saaray, kudayashada mudan, howlgalay, tusay waxaana inay yihiin ilka doofaar oo wax jebin kara aynan ahayn, gaar ahaan reer Hiiraan oo aan leeyahay waxaa laga dhisi doonaa taallada waddanka ku taalla Beledweynaha loo wareejin doonaa taallo weyn oo laleeyahay waa taalladii Shuhaadadii ka xoraysay khawaarijta waddanka Soomaaliya ka saartay, sababtoo shacabka waxay tuseen waxa la qaban kara waxa uu yahay.
Mahadsanid, madaxweyne.
Waxaa kaloon rabaa inaan ku celiyo oon u sheego deegaanada kale. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego deegaanada kale, gaar ahaan hadda Hirshabeelle oo guud ahaan iswada raacsan barnaamijka wadda, Koonfur Galbeed oo Bakool barnaamij ka bilowday iyo halkaan oon ka bilaabayno inta iyo kulli kuwa kaleba. Shabaabku waxyaalo badan bay kusoo dhexgeli doonaan dadka. Waxay kusoo dhexgeli doonaan waxaa ugu badnaanaysa inay wax u sheegaan odayaal, wax u sheega qayb iyo xukun. Waagii mustacmarada lala dagaalami jiray gumaysaha, waxaa la odhan jiray gumaysigu wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaha qayb iyo xukun, oo dadka in la kala qaybiyo wax loo sheego. Waxba kama jiraan waxay idiin sheegayaan. Waxay culimadu ka hadashay, siyaasigu ka hadlay, qof waliba uu ka hadlay. Qof kasta oo nimankaa garab siiya oo dhaqaalo ku bixiya oo yidhaa cabsi aan u siinaya, xataa Ilaahay uu ku cadaabaya, sababtoo ah dhibaatada dadka loo geysanayo waxaad adigu bixisabaa qayb ka noqonaya. Markaan intaa ka soo tago, mudane wasiir iyo taliyaha ciidanka, ciidamada halkan joogay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la qaybihiisa kala duwan, ama Danab ha noqdeen ama ciidanka xoogga dalka ha noqdeen, daraawiishta, nabad sugidda stateka, booliska, waxaa loogu talagalay howlgalkan qaadistiisa. Waxaan u samaynay wax badan oo gogoldhiga oo loogu talagalay deegaanka la qabto in maamulkiisiina markaa loo sameeyo, dadku ay iska soo dhex doortaan, ciidankii booliska ahaa la wareegi lahaa la sameeyo, ciidankii nabad sugidda ahaa ee amniga kala shaqayn lahaa la sameeyo, ciidankii xoojin lahaa ee bannaanka ka joogi lahaa ee amniga kor ahayn lahaa, ilan kuwaas shacabkay ku dhex jirayaan oo daraawiishta ah, iyagana inay qabtaan. Waxaa sahlanaanaysa marka magaalo intaad qabato, maamulkii u samayso, booliskii u dayso, nabad sugiddii u samayso, ciidamadii ay ku dhex jiraan, ilmaha yaryarka aad buskud siiso, maamulkii aad gaadhsiiso, waxbarashadii caafimaadkii loo sameeyo. Ilmaha yaryar 5 jirkii inuu kuu sheego aabbihii aabbahay qori baa u yaallo, meeshaasu aadee waxaasu samaynaya. Laakiin hadday noqoto intii la dhaafo, haddii maamul loo samayn waayo oo amnigii la sugi waayo oo wax lagu ogaan waayo, inay iyagu ilan way is yaqaanaan, shalay bay xukumi jireen, u yimaadaan oo kaaga dambeeyaan oo adigu warkii aad qaadan lahayd iyagu ay warkii habeenkii qaataan, waxba ma diideyso. Taasaa markaa waxay tahay in la diyaariyo intaadan weerarka qaadin, inaad ciidankii qaban lahaa, amniga sidii loo hayn lahaa, maamulka sidii looga maamulku inuu noqdo maamul dadku kalsoon yihiin oo aan dibadda looga keenin oo aan lalahayn qof baa lanoo keenay. Tuulada la qabto iyada dhexdooda markii dib loo baaro in iyada dhexdeeda looga magacaabo inta loo dhisayo maamul dhaba. Heerka saddexaad ee dowladnimo oo kawnsiladii iyo golayaashii deegaankaana sidaa lagu bilaabo. Taasaan u diyaar garownay. Marar badan baan ka hadlayn inaan weerar qaadno, laakiin annaga lafdhabarta Shabaabku waa gobolkan, sababtoo saldhigoodu waa gobolkan, meesha ay usoo gabadaan usoo cararaan waa halkan, meeshay shaqada ka gelayaan waa halkan, wax waliba halkaan ma dhaafayo. Waxaan rajaynayaa saaxiibadana gobollada dhexe iyo reer Hiiraan iyo culays ku dhacayahay markaan hadda bilowno in culays badani ka soo degi doono, lana isugu iman doono, oo halkaan ay noqoto meesha lagu soo afjari doono haddii Ilaahay dhaho. Qubuurahooda ugu badani gobolkaanu noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan isku ognahay waa howlgal, waxaan isku ognahay waa tallaabahaan qaadno, waxaan isku ognahay waa dadka inoo yeedhaya, waxbarashadala, caafimaadkala, gargaarkala, noloshala, wax walba ku silcsan ee inoo yeedhaya inaan u tagno. Sababto qofku gurigiisa iyo beertiisa meel uga baxa ma leh, labadiina nolol kuma haysto. Waxay sugayaan waa inaga, innagaa lainoo yeedhaya. Maanta wiilasha halkaan hortiina jooga waxaa ka mid a kuwo badan oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood Shabaabku ay gacanta ku hayaan oo ka soo cararay, oo iyaga maalin walba la ciqaabayo oo laleeyahay wiilkiinii hebel ahaa keena, laakiin diidayn aabbo ama iskaga soo tag, laakiin anugu kuwaas sidan kula noolaan maayo. In badan oo ka mid ah saa maanta ku joogta.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka kale ee goobtaasi ka hadla waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu sheegay in markaasi ujeeddada ugu weyn uu u tagay magaalada Kismaayo ee tahay sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Waxaa markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka socdaalka ku wehelinayay Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaanay sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay in markaasi dhammaan gobollada dalka ay ka bilowdeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Maanta marka waxaa halkan ka muuqda runtii waxay ii tahay aniga farxad gaara, ee dadka Soomaaliyeedna waxay u noqon doontaa farxad gaara, sababtoo ah waxaan isleeyahay waxay qayb weyn oo aad muhiim u ah ka qaadan doontaa la dagaalanka argagixisada. Waxaan ognahay ee gobolladan ee ugu xeeran nimanka argagixisada saamaynta ay ku leeyihiin iyo muhiimadda ay u leeyihiin intaba. Waxaan kaloon ognahay maantay gobollada dalka qaybo ka mida jabka iyo halaagga kula dhacay nimanka khawaarijta ah. Waxaan isleeyahay markaa saakay wakti badan iyo hadal badan halkaan uma baahno. Ilaahay idankiis sidii loo qorsheeyey iyo waktiga la qorsheeyey iyo meeshii laga qorsheeyey, haddii intaan iyo muxuu ahaa ii sheege in kale oo aan halkaan joogin ba la isla helo, waxaan isleeyahay alla ilahay arrintaasu waxay muhiim iyo lafdhabar u noqon doontaa dabarjabka iyo suulinta nimanka argagixisada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guud ahaan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii aan isleeyahay wax weyn ayay qabteen, gaar ahaan dhinaca ciidamada. Marka madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tihiin adiga iyo maamulkaaguba. Annagana insha Allahu tacaala qaybihii aan ku lahayn ama qaybaha nagala sugaya aan ka qaadan doona waxaan isleeyahay.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu ka hadlayay sida aad maqlayseen goobta markaasi lagu soo bandhigay ciidamo fara badan. Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweynna waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Muqdisho ayaan dib ugu laabanaynaa. Maanta waxaa lagu qabtay shirweyne markaasi ay ka qayb galeen xubno mataliga beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka kulankaasi ka qayb gala waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shirkaasi looga hadlayay maalgashiga Soomaaliya, waxaana intiisa badan lagu lafaguray sidii markaasi xubnaha beesha caalamka ee kulankaasi ka qayb galay sidii markaasi ay kaga qayb qaadan lahaayeen inay maalgeliyaan Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayso sidii markaasi looga shaqayn lahaa horumarinta dalka iyo sidii markaasi beesha caalamka indhahooda loogu soo jeedin lahaa Soomaaliya si ay markaasi u maalgashadaan.
Wabarakaatu. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin bahda media, tiimka caalamiga ah oo adduunyada nooga yimid, tiimka Soomaaliyeed ee miidiyaha, dhammaantiin aadaan mahadsantihiin. Anoo ah wasiir xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene, wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha. Maanta halkan waxaa ka furmay shirka caalamiga maalgashiga Soomaaliyeed oo shirkii ugu horreeyey ee noociisa oo kale Soomaaliya ka dhaca. Waxaan halkan isugu keenay dad aad u tiro badan oo ajanabi ka yimid, adduunyada nooga yimid, oo danaynaya inay dalkeena Soomaaliya maalgashadaan, iyo dad kale Soomaali ah oo dadkaas qaarkood ama partners leh oo waxla leh ama maalgashi inay isla sameeyaan leh rabo, amaba already macnaha business inay isla galaan rabo. Shirkan maanta wuxuu bilowday saaki. Waxaa shirki inoo furay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2 maalmood oo socon doonaa, maanta iyo beri. Wax kalena ma aha, waxaan rabnaa hal ujeeddaan leenahay, inaan adduunyada dadka maalgashadayaasha ama dhaqaalaha leh inaan fahamsiino inay Soomaaliya ay ganacsi u furan tahay ama maalgashi u furan tahay oo Soomaaliya la maalgashado. Annagana waxaan rabnaa inaan ka guurno in nala caawiyo ama humanitarian iyo emergencies in laga guuro oo dalkan Soomaaliya la maalgashto.
Economic development, horumar dhaqaale yimaado, shaqo abuuris yimaado. Waa ujeeddada ugu muhiimsan ee shirkeenna wuxuu ahaa in indhaha caalamka lagu soo jeediyo in Soomaaliya imaadaan, la maalgashto, wax nala lahaadaan sektarada muhiimka ee Soomaaliya u baahan in la maalgashto ee tirada badna ee energyga ka mid yahay, amaba maxaan ku dhahaa tamarta iyo maxaan ku dhahaa beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo maxaan ku dhahaa tiknolojiyada, qayb kasta oo Soomaaliya ilaa iyo 10 maxaan ku dhahaa sector baan research laga sameeyey oo diyaar u ah inay hadda la maalgashto. Arrimahaasaan maanta halkan lagu faaqidaayay, ilaa iyo berihay socon doonaan. Ajnabi maalgashada oo dhaqaalo haysto oo dalka inay maalgashtaan rabaa noo joogo. Arrimahaasaan markaa insha Allah shirkeena uu ku saabsanaa. Dhanka kale, wadamada kambaniyada dhammaantood wadamo kala duwan ay ka imaadeen, wadamadan deriska naga ah sida Turkiga, macnaha waddanka Turkiga, wadamadan deriska naga Kenya, Ethiopia, maxaan ku dhahay Yemen, qaar wadamadan Carabta sida Baxrain, wadamo kala duwan ay kasoo wada qayb galeen ee dalka ka imaadeen. Haba ugu badnaadaan waddanka Turkiga. Dadka ganacsatada imaaday waxaa ugu badnaa dadka ka yimid waddanka Turkiga ee danaynaya. Waxaa kaloo halkan joogay shirkada ilaa iyo 6 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sano uu kala baxay Soomaaliya joogay oo already ama horey u maalgashtay. Ayagana way joogeen oo tusaale fiican u ahaa inay horeyna u maalgashtaan, dhaqaalo badan geliyeen, ku guulaystaan ama ka faa'iideen, haddana ku dhiiran yihiin inay sii joogaan. Qaarkood hoteella, qaar airportka tiimka oo maalgashtay, dekadda iyo shirkado kaleento oo qaybta energyga qaar maalgashtay. Marka waa shir aad u qiimo badan oo ah 2 maalmood oo noo socon doonaa, wax badana waa kala faa'idi doonaa. Shir guulaystoo noqdo insha Allah, waana guulaysanay. Madaxweynaha Soomaaliya inoo furay si official ah. Aad iyo aad ugu faraxsannahay adinkana bahda media inaad shirkan Soomaalida iyo adduunyada kale aad tustaan. Aadaan idinka mahadcelinaynaa. Waa sax, madaxweynaha waa arkayseen. Madaxweynaha Soomaaliya maalinta uu xafiiskiisa yimid, 2 isbuuc, 3 isbuuc wuxuu xoogga saaray dalka Soomaaliya sidii loo nabadeen lahaa. Dagaalkii lagu bilaabay khawaarijta ee dalka in laga sifeeyo oo ummaddeena nabad iyo deganaansho ay helaan weli wuu socdaa. Annaga marka qaybtaas qayb kale wakiilka ah in waddanka la secure gareeyo, nabad laga dhiga. Annaga wasaaraddeena, Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarka Dhaqaalaha, waxaan wakiil waddanka Soomaaliya ka wasaaradahan ugu nahay in horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga aan ka shaqeyno. Labada gacan, gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna horumarka dalkaan ka shaqaynaynaa, shaqa abuuraan ka shaqaynaynaa, economic development aan ka shaqaynaynaa, dalkeena muuqaalkiisa inuu isbedelaan ka shaqaynaynaa. Marka waa annaga shaqadeenna, waa mandatekeenna. Shirkan waa shirkii ugu horreeyay sanad la socon doona. Sanad kastaba inuu sidoo kale u dhacaan rabnaa. Annaga marka dalka Soomaaliya ma sugayn ilaa in laga nabad kabacdi inay dhaqaalaha bilaado maaha. Haddaan bilaabaynaa, waa u diyaar garaynaynaa, waa u diyaar garoobaynaa. Hadda nafteeda ganacsato already dalka Soomaaliya jooga oo maalgashadaa jiro, kuwa kalean kusoo dhawaynaynaa. Shalay madaxweynaha waxaa u yimid ganacsato aad u waaweyn oo dalka Soomaaliya dhaqaale xoogla inay geliyaan oo danaynayay inay hadda diyaar u ah oo hadda noo joogay oo shalayna madaxweynaha la kulmay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay marka inaan fursaddaas Soomaaliya inay noo furato insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in dalka Soomaaliya markaasi u diyaarsan yahay in la maalgashado. Waxaana uu sheegay in dowladdu ay ku xeeran yihiin caqabado fara badan, hase yeeshee ay ka gudbayso, dadaallo fara badan ay ku bixinayso sidii dalkani amni looga dhigi lahaa, beesha caalamkan indhahooda loogu soo jeedin lahaa si ay markaasi u maalgashadaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ladies and gentlemen, very good morning. Let me take this early opportunity to welcome all of you to Mogadishu, Somalia, and to this wonderful
Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aan uga faa'iidaysto fursaddan inaan idil ahaantiin idinku soo dhoweeyo Muqdisho, Soomaaliya iyo shirkan heerka sare ah.
It is indeed pleasure to join
Xaqiiqdii farxad ayay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo shirka caalamiga ah ee maalgashiga Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka dhacaya dalka,
This highlights Somalia's
kaasi oo looga gol leeyahay inuu ahmiyadda saaro sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay maalgashi shisheeye iyo midka qurba joogta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xoojinta maalgashiga gudaha si loo xoojiyo dhaqaalaheenna kobcaya.
Somalia has operated in the global market.
Soomaaliya waxay ka howlgeli jirtay suuqyada caalamiga ah qarniyo badan, iyada oo ganacsatadeennu Ay isaga kala gooshi jireen wadiiqooyin ganacsi xilliyo hore, laga soo bilaabo Masar ilaa Shiinaha. Firfircoonida ganacsi ee dadka Soomaaliyeed waa ay sii jirtay, inkasta oo dalku galay tobaneeyo sano oo colaado daba dheeraaday ah, burbur siyaasadeed iyo dhibaatooyin la xiriira cimilada. Dhab ahaantii, ganacsiga gaarka loo leeyahay oo taageero ka helaya qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa noqday islamarkaana sii wada inuu door muhiima ka ciyaaro bixinta adeegyada lagama maarmaanka ah iyo saameyn ku yeelashada dib u soo kabashada dhaqaalaheenna. Waaxyaha sida isgaarsiinta, xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga ayaa sameeyey kobac dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Sannadihii dhowaa ee lasoo dhaafay waxaa sidoo kale aan u kuurgalnay koror ku yimid shirkadaha shisheeye ee sahmiya ganacsiyada suurtagalka ah iyo maalgashiga maaliyadeed ama xiriiro ganacsi oo lala sameeyo ganacsiyada ku yaala Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, inkasta oon halkan u imid inaan dhiirigeliyo maalgashi lagu sameeyo dalkayga, waa inaan sidoo kale garowsadaa caqabadaha ay Soomaaliya iminka wajahayso. Kooxaha xagjiriinta ahi waxa ay door ku leeyihiin amni xumada muddada dheer jirtay, iyaga oo sii joogidooda dhulka miyiga ah, oo qaarkood ay ku yaalaan dhulbeereedyada ugu qanisan dalka, ay kaga sii darayso mushkiladaha cuntayare ee dalka ka jira. Waxaan wajahaynaa abaar taagan oo ay suurtagal tahay inay isku beddesho macluul. Waaxda maaliyadeed ee dalku waa mid weli u baahan horumarin dhanka nidaamka ah iyo hay-adaha, iyada oo sidoo kale u baahan in si buuxda loo waafajiyo halbeegyada caalamiga ah iyo nidaamyada sida la dagaalanka lacagaha dembiyada ku lugta leh iyo maalgelinta argagixisada AML. Waxaa dalkeenna ka jirta shaqo-la'aan baahsan oo heerkeeda lagu qiyaasay 54%, iyadoo shaqo-la'aanta dhallinyarada lagu qiyaaso 67%, halka shaqo-la'aanta haweenka lagu qiyaasay 74%. Dhanka amniga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedu waxa uu ku guulaystay inuu kooxda Al-Shabaab ka saaro deegaano badan oo ku yaala miyiga laga soo bilaabo bishii Juun ee sanadkan. Waxaa noo suurto gashay inaan abaabulno maamulada gobolada iyo bulshooyinka deegaanka si aan u taageerno, gacanna uga geysano dadaalada midaysan ee ka dhanka ah kooxda argagixisada ah. Inkasta oo ay jiraan caqabadahan aan xusay, waxaa jira fursado la taaban karo oo lagu maalgashan karo waaxyaha muhiimka ah iyo dhammaan goobaha ay ka jirto xasiloonida ilaa xad la isku halayn karo. Maalgashiga qurba joogta iyo kan maxalliga ah ee waaxyaha isgaarsiinta, adeegyada bulshada iyo huteelada waxa uu dhaliyey faa'iidooyin iyo guulo wax ku ool ah. Dowladda waxaa ka go'an oo ay diiradda saaraysaa horumarinta kaabayaasha muhiimka ah ee dhaqaalaha, siyaasad dejinta ganacsiga iyo xakamaynta tayada si aan uga faa'iidaysano iskaashiga dhaqaale ee gobolka iyo kan caalamkaba. Waxaa tusaalooyinka ka mid ah dhisidda karaankeenna ku aadan helidda hay-ado muraaqabeyn oo kafaalo qaadi kara tayada iyo shahaado siinta badeecooyinka aan la soo degayno ama kuwa aan inagu dibadda u dhoofinayno, si aan ugu hoggaansanno halbeegyada caalamiga ah, si aan usii horumarino u diyaargarowgeenna ganacsi. Baadigoobka aan ugu jirno sidii Soomaaliya ay awood ugu yeelan lahayd ka faa'iidaysiga suuqyada gobolka iyo kuwa caalamiga ah, iyada oo ka mid noqonaysa suuqyada WATO, COMESA, African Continental Free Trade Area iyo sidoo kale Dalladda Bulshooyinka Bariga Africa. La shaqaynta waaxda bangiyada dalkeenna si aan u xoojinno hay-adaha qaabilsan adeegyada maaliyadeed si ay ugu qanciyaan halbeegyada caalamiga ah iyo ballaarinta helitaanka deymaha, maadaama ganacsiyadu ay doonayaan raasumaal ay awoodi karaan inay ku kobcaan. Horumarinta maalgashiyada cimilada la xiriira, innagoo u marayna hindisaha cagaaraynta Soomaaliya ee dhiirigelinta maalgashiga tamarta dib loo cusboonaysiin karo iyo tiknolojiyadaha kale ee deegaanka la xiriira. Mudanayaal iyo marwooyin, aad ayay muhiim u tahay inaan ka hadlo ahmiyadda maalgashiga shisheeye ee tooska ah ee uu leeyahay qorshaha kobaca dhaqaale ee Soomaaliya. Maalgashiyada shisheeye ee tooska ahi waxa ay abuuraan shaqooyin kordhi.
Waa nuxurka khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal, barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii aynu eegnana markana saraakiil iyo sidoo kale Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxay booqdeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka markaasi booqday deegaanadaasi waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidamada NISA Yaasiin Cabdullaahi Farey iyo sidoo kale xildhibaan Abukaati iyo mas-uuliyiin kale ayaana gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya oo saaxiibadeeya oo garbaheyga ah, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiisha, culum awdiinka, nabadoonnada, dhallinyarada, ururka hawaanka iyo bara saxaafadda, dhammaan cid walba magaca iyo mansabka iyo mas-uuliyadda ay meesha ku fadhida ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam bacdigeed, horta alxamdulillah, horta marka ugu horreysa Ilaaha mahadda iskale. Maanta waad ii jeediin anoo tuutaraha kasoo muuqan jiray maalmahan meediyaha. Maanta waad ii jeediin anigoo dhar isboortii wataan kasoo muuqdaa. Waa guul Ilaahay keenay, sababtoo ee deegaan doorashooyinka aan kasoo jeedo caawa halaanan jiifa karinoo qawaariij joogta ma jiro. Ilaahana iskale mahaddaas iyo dadaal uun la sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa uu baaqay in lala diriro khawaariijta, cid walbana mas-uuliyadda iyo deegaan doorashadeeda ay u dhabar adeegto, ay dadkeedana baraarujiso, kana saarto cadowga ku soo duulay diinta Islaamka iyo dadnimada. Go'aankaas ayaan qaadanay. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Anuu caawa maan intankay waa faraxsanaa, sababtoo ah guushaasaan gaara caawa deegaan doorashooyinka aan kasoo jeedo waa xor, hal aanan jiifa karin male. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinaa dhallinyarada macaawisleyda oo dadaashay ee isxilqaamtay ee iigu yeertay iyagoo deegaankana xor yahay, difaacooduna adag yahay, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan rajay doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo baahida aad qabtiin dhan kastay tahay in anigoo kaashanaya dowladda Federaalka Soomaaliya ee midda isteedka intaba in insha Allahu aan ku dadaali doono si wax walbood u baahan tihiin aanan ku iskaashanayna, aniguna aan idiin ahay afayaan in aan idinka caawina ayaan ku dadaali doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasu haddii aan ka gudbo, waxaan idin leeyahay dhallinyarada qoryaada lasoo baxday ee nafteeda iyo maalkeeda usoo istaagtay inay ku caawiso dowladda awaamiirta amba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hadalkii go'aanka u soo saaro baaqiisi qaadatayna way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, inaan nabadda qaraabaan nahay, waa idiin jeedaa, waa mahadsantihiin, waa fiicantihiin, laakiin waxaan dareensanahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, caawa wixii ka dambeeye lama dowlad dalka kama jirto. Wixii ka jira qor haysta waa Shabaab iyo dowladda. Caawa wixii ka dambeeye qoriga guri ku jira ee leesleeyahay Shabaabaa ku dilaaya hadhow amba Shabaabaa ku dhaafay, horta cid Shabaab ku dhaafaya hadda kabacdi idinka mid maaha. Cid walba, gabar ha noqoto, oda ha noqoto, wiil ha noqoto, mid qorasida ha noqoto, cadowgiina wadawaha qawaariijtu. Waxaan idin leeyahay qoryaha la soo saaro, qoriga aan la soo saarina asoo imaqlahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexaa dowladdu la wareegi doontaa. Anigana hadhow layma soo sheegi karo, sababtoo ah qora Shabaab waaye, maaha ma aha qora oo ay leedahay oo dowladda la garab istaagsan yahay. Ma aqbalayno qora dowladda oo dharta faygeeda ku jira. Cabsi maanta kabacdi ma la aqbalayo. Waa cabsaa iyo saana aheed maya, naftaan Ilaah baa gooye, maraana la dhintaa. Waxaan soo jeedinayaa oon baaq dheer ku soo jeedinayaa in la soo saaro qoryaha ay lamid noqdaan kuwaan la soo saaray, cadowna hal naqdo. Marka ninkii ay dhib ku tahay inuu soo bixiyo caawa go'aankaas aan soo saaray, meesha maamulay leedahay, dowladay leedahay, isteed waaye. Waxaa guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexa ay hor istaagsan wou maqlaa. Anigana beriga maalin waa hadda haddaan sheego lay madaxaad u sheegi qorigii guri ku jira, qor walba uu la ogyahay, waa qoran yahay. Caawa wixii ka dambeeyo Waxaan ka sugaa taliyaha Macaawisleeya iyo sargaalka beesha inay soo gudbiyaan. Hadday soo gudbiyaanna dawladdu soo qaadato, amba Shabaab hala aado hadda ha noqdo cadowga aan la dirirayno, amba ha noqdo kan cadowga lagu difaacayo cadowgiisa difaacayno. Intaasuna waa baaq aan u diraayo dadka xoogaa la gagabanayay. Anku sidaada dhan go'aanaan gaarnay, amar waxaan qaadanay amba go'aan uu soo saara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in khawaariijta lala diriro, naftaan iyo maalka aanan u hurno. Xaq ma aha in toban iyo dhowr casho qoryaha inta lagala soo baxay difaac ku jiraan gobolada la yidhaah teleefonaa laysoo diray. Oo nin teleefon diraa ha ka baqina, halka idinla joogi haddaadan ka baqayna Ilaahay ka baqo. Horta sideeda dhan bini aadam ha ka baqina, laakiin xaq darro wixii idinkuma raacsanin, wixii xaqana waa idinku raacsanna. Midda kale, qoryaha waa la soo baxshay, ha la soo bixiyaan nidaam iyo sharciya u rabaa. Horta ninkii nin dile go'aanka waad maqlaysiin, gama dhegayariin dadka, waa la saxiixay. Maanta kabacdi ninku nin hadduu dilo, amba walaalkii ha noqdo, amba diriskiisa ha noqdo, amba ehelka ha noqdo, amba nin islaan ha noqdo, ninka nin dile waa la dilaa. Qof haba yaraatee faraha gashayse diyo laga dhiibaayo ma jiro. Waxaa loo baahan yahay qoragaas naftaada iyo maalkaada inaad ku ilaashato. Ninka haddii aad disho lagu haysta Shabaabka kuma jiryo, haddiina Shabaabkaa dilina xildhibaankiyaa yidhi in ninkii la dilo waa la dilaa, Shabaabkaa dilaysiin, waa soo qabaysiin, meeshuu joogaad ugu tegaysiin. Laakiin ninkaan la dilayn waa halka walaalkaa, waa halka garabkaada, waa halka kaas ma la dili karo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waktigii oo gaaban waxaan idin leeyahay, aniga waa ii jeediin anoo isboorti lahaan idin dhex rogaa. Nabad waa nabadaan qaatay waaye, waa banooniyan ciyaar rabaa. Markii aan joogay Nuur Dugle tuutaan ku jira habeenkii iyo koobuud asaan la seexaay, mahanaa lagu yimid haddii la yidhaha qorigaan soo qabtay, ana qorigaygaan watay. Marka alxamdulilah, maanta aniga farxaday ii tahay mar koobaad iyo mar labaad dadaalka iyo dhiirigelinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sameeyey iyo qaadashadaan qaadanay iyo guusha aan helnay. Dagaal haddii la galo dad waa dhimanaa, inta dhimatana loo naxariistaan leho. Intaan ku jirna jihaadka dhimatay waa jihaad, inta dhaawacantana allaha bogsiyaan leenahay. Soo dhowaada. Waxaa la rabaa 100% dad ismaqle, ehela, qaraabaa, cadowna hal of yahay in la noqdo. Aadaad u mahadsantihiin, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dadku ma fahansano haddii maanta aan joogno ay afarta tuulo ay xur tahay, dadkii deegaanka iyo dowladdii, ciidamadii dowladdan ay ku sugan yihiin. Waxaa noo dhiman waa magaalada Aadan Yabaal oo keliya marka laga hadlayo gobolkan Shabeellada Dhexe. Kadibna waxaan u soconnaa meesha la yidhaahdo Galguduud iyo Mudug. Bismillah, alxamdulilah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada heer federaal iyo guud ahaan dadka reer Aqabduco, rag iyo dumar iyo macawiisleyda maanta naga fadhido, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno Aqabduco oo mar dhow laga saaray kooxaha khawaariijta ee argixisada, ayna ka saareen dadka deegaanka, oo sida uu sheegay ninka odaga ahaa, waxaa la yidhi dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha ciidamada ayaa ku dhawaaqay in dadka shacabka ahu ay iska dhaqaajiyaan, iskaga diraan kooxaha khawaariijta ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay in dadkaanu, iyadoo la og yahay meeshaan hadda la joogo iyo dadka qaar ay dalbanayaan ciidamada kumaadooska iyo guutooyinka iyo ururada, iyagoon cidna gacan ka helin iska saareen kooxihii argixisada. Farxad gaar ahay noo tahay annagoo xildhibaanadii heer federaal ah oo noo kaceeyo xildhibaankii deegaankan. Deegaankan waa wada matelnaa, xildhibaankiina waa idiin wadnaa, waana ku faraxsannahay sida aad soo dhoweyseen una qaadateen baaqiisa. Sida aad sheegteen, asagana waxaa laga rabaa go'aanka uu qaatay iyo dadaalka uu sameeyey xildhibaanada lamidka ah ayaa looga baahan yahay. Dadka reer Aqabduco iyo Nuur Duglana waxaa looga baahan yahay Go'aanka ay gaareen iyo tallaabooyinka ay qaadeen deegaanada kale iyo dadyaga kale laga rabaa inay qaadaan. Magaalada Muqdisho caasimadda iyo magaalada Jowhar ee caasimadda ayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan malaynayaa inay dhanka caasimadda Muqdisho ay naga xigto. Intaasna waxba kuma jiro, waxaana sababay dadka deegaanka ee dhulkaas degan. Waxaan ku faraxsannahay sida aad isku abaabusheen ulana diritaan kooxaha khawaariijta. Waxaan rajaynayaa dadka deegaankan hadday yihiin Shabeellaha Dhexe iyo bariga gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mida gobolka Mudug, dagaalkan way bilaabeen, guulo waaweyn inay ka gaareen. Laakiin waxaa looga fiican yahay barabagaadada iyo baraha bulshada. Iyagoo Aqab Duco joogaan waxaa leeyahay waxay joogaan Cadale. Inay yidhaahaan Cadale ma joogna, Aqab Ducaan joogna, waxaa loo baahan yahay. Dadku ma fahansano haddii maanta aan joogno ay afarta tuulo ay xur tahay, dadkii deegaanka iyo dowladdii, ciidamadii dowladdan ay ku sugan yihiin. Waxa noo dhiman waa magaalada Aadan Yabaal oo keliya marka laga hadlayo gobolkan Shabeellada Dhexe. Kadibna waxaan u soconnaa meesha la yidhaahdo Galguduud iyo Mudug. Laydinkana tegi maayo Ilaah idinkiis. Waxaa laydinka rabaa inaad soo xirtaan xuduudda dadkan deegaanka ah iyo dadka jiirka walaalaha ay leeyihiin, ay ama Galguduudka leeyihiin ama Mudugka leeyihiin, inaad soo xirtaana laydinkaga baahan yahay. Waxaa laydinkaga baahan yahay dadka cabsanayo. Tuulooyin waxaa jira iyo degmooyin cadowga laga xoreeyey ee dadkooda uu maqan yahay. Xaggee jira dadkaas? In leeswarsado waayo, in maamuladooda la weydiiyo waayo, in matalaadooda hadday xildhibaano leeyihiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed in la weydiiyo waayo. Tanna waxaa waaye xilliga hadda lagu jiro tii laysku baranayo waaye. Waxaa laga qoray magaaladan deegaankan Aqab Duco waxay ku timiday dibaa la iska warsan doonaahe, in lagu bato looma imaano, in laysku bartaa loo yimid. Waxaan rabnaa marka waktigan hadda la gala kii laysku baranayo waay, kii lagu ba'aayo maanarto oo cid wax bi'isaa ma joogta. Abaabulkan iyo dagaalkan waa kii laysku baranayay. Dadaan waxba hayn ayaa bannaanka ay soo baxaan oo dadaan tiro badnayn amaan micno badan ay soo bandhigaan, gadaalna iska marayaan awooddii iyo tayadii iyo tiradii dowladdii iyo ciidamadii kumaadooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaa waxay leeyihiin annagaa wax tarno, dadow hebel iyo gobol hebelna wax tiri maayaan.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kasii horreeyey saraakiil ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale maanta booqdeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gabagabada barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay, dhegeystayaal. Markana haddii aynu eegno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaa maanta ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo kala taabacsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaana markaasi soconaya dadaallo kala duwan oo ay maamuladaasi ay ku kala bixinayaan sidii markaasi loo qaboojin lahaa xiisadaasi. Waxaana markaasi dagaal maanta dhacay ku dhintay ugu yaraan shan qofood oo markaasi isugu jira dadkii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacaba. Waxaana markaasi jiro odayaal dhaqan oo waanwaan ka dhex wado xubnahaas, iyagoona sidoo kale markaasi ku dadaalaya sidii arrintaasi xal rasmi ah loogu heli lahaa.